Halkaasna jab weyn ayaa lagu gaarsiiyey. Masiibadii Sooba ka dhacda 2017-ka mid ka weyn ayaa Al-Shabaab ku dhacda maanta. Dabcan way ku jiri karaan rag kale oo nimankaas magacaani u sarreeyaan, rag kale oo ka aragti dheer xagga howlgelinta ciidanka ayaa qayb ka ahay. Laakiin wax walbay tahaba, cid kasta oo halkaas ku naf weysay oo horjoogayaasha kamid a jab gaar khawaarijta ayay noqonaysaa. Xilligan waxay u kordhiyeen inay dagaaladii ugu dambeey 2da sano dhacaya khawaarijtii markii la naafeeyey inay dhiirigelin uga dhigaan kooxda hadda hartay iyo inay shacabka Soomaaliyeed ku cabsigeliyaan, ay sekawaadka waxay ugu yeeraan oo baada ah uga xalaaleystaan ayay ujeedkooda u yahay. Aad aa mahadsantihiin. Howlgal weyna ka dhacay oo iska kaashanayaan ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaa lagu bartilmaameystay meel ay ku kulansanaayeen cadowga, ay ka abaabulayeen gurmadyo iyo dad inay ku dhibaateeyaan. Halkaasna jab weyn ayaa lagu gaarsiiyey. Masiibadii Sooba ka dhacda 2017-ka mid ka weyn ayaa Al-Shabaab ku dhacda maanta. Markii loo eego degmada Jilib iyo meelaha kaleba, ayagana masaa'ib waaweyn ku dhaca, laakiin degmada Jilib ayaa waxaa ku dhacay jab weyn aysan kasoo kaba karin dhowr sano hadda dhiman haddii Ilahayna gaarsiiyo ayaa ku dhaca. Duqeyn cirka ayay ahayd oo ciidamada qaranka iyo iska kaashanaya saaxiibada caalamiga ah oo waxuu ahay bartilmaameedna leh oo xogteeda ay fadhido ayay ahayd. Waxaana lagu bartilmaameystay horjoogayaal oo aan magacyada dib kasoo sheegi doona iyo maleeshiyaad kale oo ka tirsan khawaarijta. Waxay ahayd meel ay ciidan ku abaabulayeen oo madaxda qayb kamid ay degan tahay, qaybna u khudbeynayeen, ay ugu talagaleen inay ku carqaladeeyaan shacabka Soomaaliyeed ay ahayd. Halkaas markii ay ciidamada dowladda xogtaas ay heleenna, waajibkooda qaranka ay ka guteen oo ah inay duqeeyaan oo ay ku naafeeyaan halkaas intaysa soo gaarin ama aysan dhibaateen shacabka Soomaaliyeed. Dabcan way ku jiri karaan rag kale oo nimankaas magacaani u sarreeyaan, rag kale oo ka aragti dheer xagga howlgelinta ciidanka ayaa qayb ka ahay. Laakiin wax walbay tahaba, cid kasta oo halkaas ku naf weysay oo horjoogayaasha kamid a jab gaar khawaarijta ayay noqonaysaa. Duqeymahan khasaaro ku dhasha lama xisaabi kara, sababtoo ah shacabkii waxay noo sheegayaan in meel walba ay dhooban yahay meydkooda, ayagiina ay waxuu ahay buundadii ay ka bixi lahayn laga jibiyey oo meel ay ka baxaan aysan lahayn, oo intii joogta inaysa dhiibaan inay dhintaan waxaan ahayn oo u furan ma lahan. Waxay ahayd buunda macmal ah ay samaysteen ayaga, ay maalmihii ugu dambeeyey iskaga kala gudbaayeen labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, si ay ugu suuraawdo ilaa Galguduud inay isaga gudbaan. Marka buundadina waa la jaray, ayagayaana godoon ku jiro oo deegaanada hadda lais hor fadhiyo oo duqeyntana ka socoto, ciidankan ay ka howlgelayaan oo habeen hore ciidamada specialka Danab ay galeen oo cadow badan ku burburiyeen, oo haddaba howlgal uu ka socda saakay ayaa meeshaas isugu tageen. Haddana inay isdhiibaan iyo inay meesha ku wada dhamaadaan waxaan ahayn u furan male. Bundadii ay ka gudbi lahaayeen markay cararaanna waa la gooyey. Bundada waxay u tagtaa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Marka waa bundo ayaga ay samaysteen oo macmalay ahayd, maana bundo weyn oo hore u jir jirta maaha. Dagaalkaas waxaa kasoo kordhay in Owdheegle ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka dhulka oo guud ahaan inay gurmad ugu tageen isla shalay. Howlgalkiina uu wuxuu ahaay aad meeshii loogu dagaalamay oo cadowgii afar jeer la jibiyey. Markii dambe oo afaraadna la jibinayay, rag sarsare oo ajaanib iyo Soomaali isugu daran halkaas ay ku dhinteen, meydadkooda ayay ku dagaalameen. Haddana waa looga adkaaday. Haddana waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya degmada Owdheegle. Halkaasna jab weyn ayaa ku gaaray. Waxaan rabnaa dhowaan inaan soo bandhigno meydadkooda. Duqeymo ayaa barbar socda, duqeymo ayaa barbar socda oo habjaqa iyo xooha markay sii yaacayeen duqeymo ayaa la daba kacay. Gaara guud waxaan ka sheegi karnaa markii lasoo bandhigay meydadkooda ayaan tirada sheegayna guud, laakiin hadda wixii ay ciidanka dileen ama la xisaabi kareen duqeymihii iyo diyaaradihii marka la iska daayo, shalay waxay halkaas ku dhintaan xisaab lahayn. Marxalada Owdheegle wixii xala ka dambeeyey marxalad degan oo ciidanka ay ku sugan yihiin, laakiin hareerihii Owdheegle ayaa dhaawacoodii iyo xoogaa meydadkooda dhooban yahay weli. Marka xaalada ka jirta, laakiin hadda ciidankaa gacanta ku haya. Laakiin annaga mar walba u diyaarsannahay in cadowga la dagaalano hadday Ramadaan tahay. Waxyaaba cajiibka leh waxaa kamid oo shacabka iyo bahda Shabeellaba aan u sheegayno, Ramadaanka soo u dhashay ilaa yoomina haada hal maalin kamida ma aysan soomin. Goob kastoo aan tagno ayagoo wax karsanaayo, ayagoo wax cunaayo ciidanka u tagaan. Marka waa jihaadaya iyo soon laygama raba, meesha wada gashaba ayagaa laga rabaa. Waxaan ku baaqayaa gabawsiga khawaarijta ee la jooga taariikhda way qormi doontaa. Cid walba oo kaalin ka qaadato la dagaalanka khawaarijtana buug dahab ah ama waxuu ahay ayay noogu juri doontaa Ilaah idinkiis. Waxaan leenaha marka shacabka Soomaaliyeed, ayadoo marxalad adag lagu jiro oo qorax kuleel ah, Ramadaan ay tahay, ciidamadii halgamayaan, waxaan ka codsanaynaa inaad saad noola shaqaysaanba aad sii laba jibaartaan, cadowgana aad xogtooda nala wadaagtaan.
Guusha ciidankiina iyo wiilashiinana waa guushiina, waana guushii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaana rajeynaya Ilaah idinkiisa inaan bishan Ramadaan gudaheed, ayadoo cibaado ay tahay, inaan haddana ku cibaadaysan khawaarijta oo aan ka saarno meelaha yar ay ku dhumaalaysanayaan.